Waayahay, qaybtii labaad ayaan soo gudbinaya halkan oo ku saabsanayd ninka la yidhaahdo Cabdalla Maalin, Maalin Group ama Maalin Forex. Cabdalla waa taa idin sheegay oo qabiil ahaan isagu nin Xawaadlaa weeye oo Hawiye ah, waa taa idin sheegay. Haddaba su-aasha ugu horreysa aan kor taagay waxay tahay, Cabdalle waxaan sheegay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, Al-Shabaab ka tirsan yahay oo uu yahay nin amniyaadka mataqaan loo soo tababaray. Cabdalla wuxuu saaxiib leeyahay oo ay hawshii wada wadeen, ama ha ahaato weerarkii jaamacadda Gaarisa ama weerarkii Westgate ama weerarkii Hotel Dusit 2 ka dhacay Nairobi, nin la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Jilcow. Dadka inay wada yaqaaneen reer Hiiraan u malaynayaa. Ninka Cabdikariin Xuseen Jilcow la yidhaahdo oo u dhashay beesha Xawaadle, gaar ahaan Cabdalla Samataris ah oo Suleymaan Cabdalla ah, wuxuu ahaan jiray madaxa amniyaadka gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab ayuu ahaa. Madaxa amniyaadka ayuu ahaa ee gobolka Hiiraan. Ninka le Cabdikariin, haddii aan idin baro, wuxuu dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Hiiraan, Maxamed Cali Gaabow. Ninka dila weeye. Sanadkii 2008-dii ayuu dilay. Wuxuu ka dambeeyey qaraxii lagu dilay wasiirkii amniga Cumar Xaashi, Ilaah u naxariistee, iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiyey ee Etoobiya Cabdikariin Faarax Laqanyo ayuu ka dambeeyey. Cabdikariin Xuseen Jilico wuxuu gacantiisa ku dilay nabadoon Dacar Xirsi Xooshow oo u dhashay Cabdalla Samatalis oo nin Cabdallah Xawaadle ahaa oo Xuseen Maxamed ka ahaa. Cabdikariin Jilico wuxuu dilay nin la dhihi jiray, Ilaah u naxariistay, Injineer Kulmiye oo u shaqayn jiray hay-adda cilmibaarista ee CRD da. Markuu intaasoo dil sameeyey, Cabdikariin Jilicow ayaa la dalacsiiyey, waxaa loo wareejiyey amniyaadka Kenya. Halkaas waxaa ku hayay oo u tegey Cabdalla Maalin Group ayuu ku hayay. Cabdalla Maalin Group iyo isaga iyo koox kale waxay mataqaanaa qabanqaabiyeen weerarkii lagu qaaday xaruntii ganacsiga ee mall-kii Westgate. Duulaankaas ayay qabanqaabiyeen. Weerarkaas waxaa hogaaminayay, sidaa CCTV ka arkaysay ba, nin la yidhaahdo Maxamed Golas Cismaan Carab. Maxamed Golas Cismaan Carab oo magaciisa afgarashada ee Al-Shabaab ay tahay Abu Xamsa. Maxamed Golas Cismaan Carab wuxuu u dhashay beesha Xawaadle ayuu u dhashay. Wuxuu ka yahay nimankii la yidhaahdo Cali Madaxweyne, Daarood Cali weeye. Haddaad daawateen, waa ninka salaada xiranaya, dukanaya. Markii meesha dhexdeeda ay gashay CCTV ay qabatay, yarka dukanaya weeye. Aabihiis Abu Xamse, aabihiis waa nabadoonka hadda u dhexeeya nimanka la Xawaadlaha iyo Shabaabka weeye. Marka Cabdalle sidaasuu howlahaas ugu waday, dhinaca maaliyadda u qaabilsanay, tasiilaadka u qaabilsanaa, sariflow ka ahaa Nairobi. Qoys reer Maalin la yidhahduu ka soo jeedaa oo mataqaanaa qoys lacag la ahoo ladan ayuu ka soo jeedaa. Ninkii la yidhaahdo Cabdallah, haddii aan soo qaato dhinac kale, Cabdalla baasaboorka Kenyaanka ayuu samaystay. Wuxuu ka been sheegay dhalashadiisa. Nin reer Hiiraana weeye. Waxaa baasboorka uu qoray inuu Kenya ku dhashay. Wuxuu ka been sheegay magaciisa oo Cabdalla Maalin wuxuu u qortay Cabdullaahi Maxamed Cali. Wuxuu xarun ay ku lahaayeen meesha loo yaqaano Jaamiya Moscow ayay xarun ku lahaayeen Cabdallah. Marka sug, baasaboorkiisa ayaan fiirino maxaa ku qoran baasaboorka Cabdalla. Saa arkaysaan, waxaa ku qoran inuu ku dhashay Wajeer, Kenya, sanadku markay ahayd 1-dii Janawari 1988-dii ayaa ku qoran, laakiin kuma qoran, waa been. Marka waxaa weeye Cabdallah haddaba yuu dhacay. Markaa Cabdallah dadka Soomaaliyeed wuu dhacay, inta badan wuu dhacay. Ninka ugu laba nimay ahayn ragga ugu badan ee lacagaha dadka Soomaaliyeed ka dhacay, Kamal Forex nin la yidhaahdo oo aan idin soo gudbin doono asagana, iyo Maalin Group. Marka Maalin Group dhicitaankooda Lacagaha Soomaalida waxaa ka badneed oo micnaha ragga madaxda ah. Xasan Cali Khayre lacag badan buu ka dhacay. Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Xasan lacag badan buu ka dhacay. Cabdullaahi Goodax lacag buu ka dhacay. Fahad Yaasiin lacag buu ka dhacay. Ninkii Ibraahim Shaawi, xitaa Cabdifataax Shaawi lacag buu ka dhacay. Maxamed Aadan Koofi ninkii lacag buu ka dhacay. Dad badan oo wasiiro ah oo dowladda Farmaajo ka tirsan iyo xildhibaano badan oo qolo walba leh ayuu lacag u hayn jiray. Ninkaas saasa u dhacay. Marka ninkan sidoo kale wuxuu xiriir la sameeyey, balfiiri argixisadu khatartay isay khatar u yihiin, hay-adda la dagaalanka argixisada ama ciidanka booliiska la dagaalanka argixisada ee Kenya ee anti-terror booliiska la yidhaahdo ayuu xiriir la lahaa oo lacaga laaluus siin jiray saraakiil ka tirsan. Marka waxaa weeye xogtii faahfaahinteeda intaa weeye. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan ninka aan sheegay Cabdikariin Xuseen Jilcow xaguu joogaa weli? Cabdikariin howl ayuu wadaa, Shabaab u shaqaynayaa, wuxuuna joogaa Nairobi, Kenya joogaa. Dad kale waxay isweydiinayaan Cabdalle xaguu joogaa? Cabdalle Seychelles u tegay, waa ka tegay, Malaysia joogaa.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimco iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi
waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha Horseed Group ee halkan ku jira iyo inta aan ku jirinba. Waa Maxamed Xasan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinta hadda socota oo ah aniga waxaan ahay ninkii mas-uulka idinkaga ahaa, xoolihiinnii qof walba u dhiibtay, mas-uuliyaddii uu qof walba ugu dhiibtayna maanta u hayo. Yacni shalay sidaan ku wada hadalnayna weli ku taagan inaan xoolihiinnii mas-uuliyaddii shalay aada iigu dhiibateen aan maanta sidii ugu taaganahay. Xoolihii aada ii dhiibateenna oo aniga mas-uuliyaddeeda aan leeyahayna, ujeedkeedina ay ahayd in lagu shaqeeyo, anna aan lacagtii yacni ay xagga iga martay la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Maalin Group. Walaalayaal, horta awalan Maalin Group iyo anigay wax naga dhexeeyaan, adinka waxba idinkama dhexeeyaan. Maalin Groupna ma taqaaniin, waxna uma dhiiban, laakiin qofkaad u dhiibateen waa aniga. Anigaana xoolihiina mas-uuliyaddeeda qaaday, aniga ayaadna iga rabtaan. Anna waxaan ku daba jiraayoo yacni xoolahaasi aan u daba taaganahay Maalin Group. Maalin Groupna anigaa ka soo dhammaanayo, wax adinka aada shaqo ku leedihiin ma aha. Hadda iyo dan aniga waxaan diyaar u ahay maantadan laga bilaabo xoolihii ummaddaas masaakiinta ay ii dhiibatay oo.
Oo nuuc walba isugu jira, oo dad agooma ay wax ku leeyihiin, dad indhoola ay wax ku leeyihiin, dad waayeela ay wax ku leeyihiin. Ammaanadii shalay laygu dhiibtay inaan maanta diyaar u ahay inaan wixii karaankayga ah oo awooddayda ah oo aan wax ka qabto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaan gruubkayga ee maanta maaragtay halkan ku jira iyo inta aan ku jirinba, inaan diyaar u ahay inaan hantidii idinka qaaday maanta, oo qof walba uu og yahay, anna aan ogahay, qof walbana yacni uu dareemayo maalintuu soo galay iyo maalintii uu yacni uu dhib ka dhacay. Dadku way kala duwan yihiin, nooc walbay isugu jiraan, laakiin xoolihii oo dhan waa xoolo xaggayga soo jiray. Waxaan rabaa arrintaas darteed inaan idinla wadaago, maadaama xoolihii ay aniga maalin guruub iga jiraan, anna aan ku daba jiro. Waxaan rabaa intaas taas anay ii taallaa, wakhtigaan ka soo dhammaanayo iyo wakhtiga igu qaadan doonto adinka idiima taallo. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago aniga ka shakhsi ahaan, Maxamed Xasan ahaan, xoolahayga gaarka ah aan u leeyahay oo aniga aan maanta igu magacaaban, in alla intay doonaanba hala ekaadaan, inaan dhexdiinna soo dhigo, xoolahaasna ay noqdaan xoolo ummaddaas u dhaxayso oo nooca walba isugu jirto, xoolahaasna laga wada tashan doono sidii la yeeli lahaa iyo sidii yacni islaamka loo waafajin lahaa iyo sidii dadkaas masaakiinta ah xoolahooda yacni wax loogu qaban lahaa. Intaas waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Wixii kaloo cusub oo soo baxana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka raaligelinayaa walaal hadalkayga oo idinku yar oo keentay xoogaa caafimaadkayga. Marka walaalayaal, taana inaad raalli ka noqotaan, cudurdaarkaasna aad ii cudurdaartaan. Waxaan kaloon maaragtay halkan ka raaligelinayaa dhammaan dadka gruubkayga ku jira ee ama afxun xaggayga ka soo gaartay, ama ayaga xaggooda ka soo gaaray, ama aniga reerkayga ka gaaray, dhan walba ha ka timaado. Waxaan rabaa inaan xaggayga cafis idin weydiisto. Adduunka waxay tahay ma jirto, waa laga tegayaa, meesha loo socdana waa aakhiro, xoolo islaameedna ma jiro. Maanta waxaa iiga qiimo badan anigoo maracad ka qaato oo nadiif ka eh maanta adduunyadan inaan ka tago. Mana dhacayso inaan anigana xoolo iyo daaro aan yeesho, dad masaakiinana xoolahoodii ay meesha ku maqan yihiin. Xoolahaas waa dhexdiinaan soo dhigay, si alla sidii islaamku yeelaana diyaar u ahay. Dadka waxna kala gaarana cafis iyo masaabax, sidoo kale in laysoo cafiyana waa rabaa. Adduunyadan waxay jirta male, ninkii maanta nool biri ma noolo. Marka aniga xaggayga cafis waaye, ninkii isoo cafiyena khayr, ninka kalena khayr. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waana isla xiriireynaa hadda kadib, wax badanna waa iska maqli doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan dadka ku jira meeshaan. Waa Maxamed Xuseen Colow, Maxamed Fresh. Yaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa: casirkii waxaan sheegaa ceshihii la arkaa. Casirkii waxaan sheego ayaa ceshihii la arkaa. Marka guddigii maanta Maxamed Xasan qaabilay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad Maxamed Xasan soo arataan oo waxaan ku aqiinay wax ka foolxumaad ugu tagtaan. Arrintaa waa qiyaasiya, waa sugayey. Waxaan rabaa hadda inaan midna Maxamed Xasan idhaahdo, midna aan dadkan Soomaalida dhiban aan idhaahdo, midna haddii aad gaarsiin kartaan. Kulley dad badan baa meesha ku jiro, macaamiil badan leh. Sida ugu dhaqsaha badanna barnaamijkaas waa abaabuleynaa. Dowladda Soomaaliya oo hadda u nisbo sheeganaysa dalka inay madax ka tahay, xoolaha Maxamed Xasan ee ugu badan waxay yaallaan Soomaaliya iyo Nairobi. Xoolaha dadkii baan ka hadlayaa, Maxamed Xasan dadka uu ka qaaday, xoolaha dadkii ka dhacay Nairobi iyo waxay yaallaan Xamar, iyagu inta ugu badan aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu Nairobi rag baa ka howlgelaya, waxay ka keenaanna waa insha Allah waan ka sugaynaa, annaguna intii tabarteena waa la shaqaynaynaa, waxna waa ku bixinaynaa. Xamar dadka hantida Xamar si qaabka loo wajahayo, dowladda Soomaaliya in ay ku tala gasho in aan Maxamed Xasan dhibaatada uu abuurayo dadka in laga badbaadiyo.
Arrintaas inay dowladda Soomaaliya u istaagto, cadliga maamulka gobolka Banaadir oo maxkamadda gobolka Banaadir si dhaqsaa in looga howlgalo oo arrintaas oo dowladda Soomaaliya soo farageliso. Sababtoo Xasan Maxamed Xasan wuxuu abuurayaa dhibaato. Dadka Soomaaliya waa iska fahmi kartaa, dadku waa iska dhiban yihiin, waa cadifaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka in maaragtay ii sheeg wuxoodii si fudud haddaanay u helin, qof baa laga yaabaa dhimirku inuusan ku simin oo qof aan waxba galabsan oo Maxamed Xasan ku hayb ah inuu dhibaato gaarsiiyo ama wixiisa dhaco, kabacdina halkaasay ka bilaabata baashu. Marka dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan sidii loola xiriiri lahaa oo arrintan maxkamad dacwo looga furi lahaa oo idaacadaha iyo meediyaha loo tegi lahaa, sida ugu dhaqsaha badan in la sameeyo waa. Raggii arrimahaas ku howlanayna waa inay dardar geliyaan. Sorry. Dadka waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xasan waa Xawaadle. Xawaadlena wuxuu ka yahay, Xawaadle kuma difaacay, lacagta ugu badan wuxuu ka hayaa uu dhacay waa Xawaadle. Wuxuu ka yahay laf la yihahdo Aadan Warsame, xoolahoodii o dhan isagaa haya, isagaa dhacay. Ninka dabka ku shuba xoolahooda waa iyaga. Dadku maanta ku jeesjeesayo ayay ka mid yihiin. Waa Salaadle Aadan, waa is og yahay, ayaguna waa og yihiin. Hal nin oo difaacaya ma jiro. Kii difaacana waa doqon, waa mid doqon oo raba inuu la dhinto. U malayn maayo aniga idin hadlaya Xawaadlaana, ma fahamti? Maxaa Xasan marka anigu waxaan Ilaahay ugu ballan galay wax kasta ha igu qaadatee inaan lacagtaydiina ka helo oon u dagaalamo oon dariiq kasta aan u maro qof Soomaaliya oo muslima intuu shilin ku leeyahana inaan Maxamed Xasan waxaan maaragtay ii sheegay aanan ka istaagin oon dagaalka ku wado intaa xoolaha shilinka qofka Soomaaliga oo aan meeshaan Ilaahay dartii isugu nimid oon ku walaalowno wada dhiban oo qaylinaysa iyo kuwa aamusan iyo kuwaan meeshaba ku jirin oon oga intay waxoodii helayaan oo Maxamed Xasan qof waliba oo xuquuqda ka maqan uu ka helayo haddii la nool yahay, waxay ugu ballan dagaalka inaan ku wadano. Waana ku wadaya, waana imaqlaysaa, waana ogahay inaad imaqlayso. Marka dadow, waxaad ku tala gashaan Maxamed Xasan inaan Xawaadle difaacayn oon Aadan Warsame difaacayn oo aan Salaadle Aadan difaacayn. Ninkii doqonnimo ku u tagay isku daya inuu difaacana waa la dhima, hortiisa u dhimanayaa. Ha isku dayin. Qof damiir leh oo iimaan leh oo islaan oo isagaan ba isdifaacayn, laakiin qofka ceshood ka tago iimaan laawo asoo kale ah oo diin laawo ah hadduu istaago hortiisa u dhimanaya, ku talagalo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xasanow, dhibaataha abuurin, dadka ha isku laynin. Soomaad garan, adigu ma noolaanaysa, xoolahana ma haysanaysid. Marka waxaad yeelaysaa, xoolahan u samay dadkan, dad maaragtay ii sheegee ehlo cilmi iyo xalaal quudataa Soomaali waa ku badan yihiin, u dhiib. Kabacdi tiradaano xoolahaas aan dadkaan leeyihin ha loo qaybiyo. Oo haddaad wax garan u malay maanta Ilaahay inuu taa ku sulansiinaye, sababtoo meel baad u socotaa. Qofka hadduu meel u socdana waxa weeyaan ii sheegee gabar masaakiin oo gabdhahan ka mid ah waxay igu tiri, qofka ahlu janna Ilahay wuxuu yidhahday tiri oo maaragtay isha cibaadadiisa la aqbalo sideedda janno middaa rabta iriddaa rabta ka gal. Ma fahamti? Maxamed Xasan, waxaan rajaynahay tiri toddobada naarood in Ilaahay yidhahday iriddaa rabta ka gal, aan rajaynahay Ilahay taastaan uga baryay tiri habeen walba. Ma fahmaysaa? Marka niyahow, u malaymaa Ilahay inuu ku sulansiinaye. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, Xawaadlaan difaacayn, jifadu ka dhashaan difaacayn, nin xishoonayo islaam aho walaalaho Maxamed Xasan wuxuu ku jira og baan gacan siinayn. Waxaad yeelaysaan istijiya si degan. Qofka marka haddii fawda dhacdaan ka hadlaya oo laysu xoog sheegto xoolaha Maxamed Xasan laysugu xoog sheegto oo ninba ninkuu ka xoog badan yahay xoolahaas qaato, xoolahaas dadkii qaato waxaad ku leedahay ka qaado, waxa kalena ama ha lagu xukumo ama xoog ku qaado. Waxa kale qofka islaamka ah ee kuugu dhowey Soomaaliga ah oo xaq ku leh Maxamed Xasan ka sii ee maaragtay gacantiisa aan waxba ku dhicin, gacanta waxaageed ka qaadato. Ma fahamti? Haddii kale si asluubaysan xoolahaas daw Maxamed Xasan maanta u wareejiyo, dadkaas si u gaartaa loogu kala qaybin lahaa. Asagana fursado lahaa, fursadiina asaa isdhaafiyey. Cid cafinaysaa ma jirto, Ilaahayna ma cafinayo, annaguna ma cafinayno. Ma garateen? Marka walaalayaalow, idinku maaragtay Ilaahay dartiisa isugu naxariista dadka dhibaataysan oo maaragtay xalalkooda maaragtay aan sida qaarka uga warqabtaan oo meeshan ku jira, kuwiina tari wax tari kara ha loo dadaalo. Wallaahi billah, waxyaabaha aan ka naxa waxaa ka mid ah gabadhii tiri canug waalana haystaa, dharka cunaya, dharka soo gada xataa waa cunayahay tiri, waa jaxaya, waa ogoon, Nairobiyay joogaan, maxaan yeeshay, Sacuudi Arabiyay joogaan.
Waxaa kaloo igu daran oo la sheegaya gabar keliyaha weegii saddex jeer laga dhaqo. Ma fahmaysaa? Saddex jeer weegii laga dhaqo oo Kenya joogta. Kuwa dhintay oo agoona waxay loo aruuriyey oo la yidhi aabahood waxaanay dhaxal uga heleen. Kuwa dad muslimihi u ururiyey oo la yidhi biil uga soo saari kartaa waa yahay yiri u qaatay. Waxaasoo dhan qaaxadiisay jiraan. Ma fahmaysaa? Asaa cunay, inuu cunow rabaa. Inta uma malaynaya marka inaad cunaysood ku raaxaysanaysood ku noolaanaysa ha isceebaynine, ceebo hadda kumaba dhinee. Walaalayaalow, marka ninkan wax wanaaga iyo wax dadnimo ah iyo wax damiira oo aad ka sugaysaan ma jiro. Waa ninkaad maanta aragteen, intii aragtay, intii laga soo tabina waa ninkaad dhegaysateen noocu u dhaqmay. Arrintaasna horaan idinku sheegay kilibkaygii ugu horreeyay aan sheegay Maxamed Xasan nin maarata noocaas u samaysan inuusan ahayn. Marka Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa dadka wax awoodi kara oo ninkan tillaabada ka qaadi kara, oo anigu inta aan ka warqabo oo aan ogahayow, haddii gacanteena wax galaan dadka masaakiinta u naxariisto waxa gacantooda usoo celiyay. Maxamed Xasan ha loo sheego xoolaha usan haysan, dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo. Maaragtay, ii sheegay arrintan masiibo soo socoto haddaanay ka hortegin in dhibaata dhacayso oo meel walba ay saamay doonto dhibaatadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka madha naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi
waaye.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgeliya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa halkee laga noolaanaya? Markaa halkee waxay laga qaadaya? Kaas qofbuu ku jira, waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya waaya. De marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, dee kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, inshuranska anigaa leh, tagsiil haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa. Wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa? Markaa miskiinkii yaraa xogaaga rogrogayey sideeba kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Aada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaaxyaha fadhidaan, hoos baad isku wada sheegtaan, waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha hakaa shaqa la'aan.
Intaasi waa qaybtii labaad xogtii aan Cabdalle idinkaga hayay. Waana wadayaa baarista, wayna socon doontaa, natiijooyinkana waa ila socodsiinayaa. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha maruxda inay ciyaarsiiso 160 milyan oo ay madaxa Soomaalida badankood lahaayeen ganacsada Soomaaliyeed ayaa ku maqan Cabdalla.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa, markaa ani lacagta igu boodaysid, ma dhargihii Axmed Nuur Cali Jimcaali ma adeerkaa ay waaba kaa shakiya.
Ani adeerkay maanay, adoo adeerkaaga yahay, lacagta isii saaxiib. Ani aadmaa isku ka keenayn haddana.
Adeerkee maaha, balaayo adeer aa u noqotay ninkaas Hormuud Telecom iyo adi waa isku egtihiin iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale oo naag abata. Wallaahi, wallaahi bilaahi talahay, ma dhargi Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo maal-la'aanta baa ka simantihiin. Aniga baa ku dhaha taas.
Wallaahi oo bilaa oo talaa, waa adiga qofka iimaan la-aante. Adiga Axmed Nuur Jimcaalana iimaan la-aanta ka simantihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo talahay, ma dhargi Axmed Nuur Cali Jimcaale waa adiga, wax kasta adaa isku rabtid. Odayga Hormuud Telecom waalay, waa waalantaa adi horta, Axmed Nuur oo naag baa tahay.
Wallaahi oo bilaa, waa taa Sheekh Shaakir waaya Axmed Nuur Cali Jimcaale oo gabsaar loo saaraataa. Iimaan la-aanta meeshaasaa ka keenta, walaale.
Naa odayga waalana Hormuud Maxamuud Cali Jimcaale ha igu soo maseen, Ilaahay baa kuugu dhaariyan kaarla kugu ridee.
Masiibadii oo Maxamuud Cali Jimcaale oo Maraykanka Ilaahay ku saladay mid ka mid ah Allah kugu saladay, walaale.
Ha cunin, ha cunin, qumayaa tahay. Ilaah waxaa ka baryaa sida Maxamuud Cali Jimcaale wanteedka ugu dhigay, adna wanteed Allah kaaga dhigo. Oo meel kasta oo Hormuud Maxamuud Jimcaale marka la maqlo oo laga ordaa inkaar qabta yahay.
Ilaah baa ka baryay Axmed Nuur Cali Jimcaale sida xoolihiisa oo aga baahan yahay adna aga baahnaa, Ilaaha taas ka baryay.